Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somalilan ayaa dood adag ka yeeshay xeerka garsoorka Somalilan. Kalfadhigan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somalilan Baashe Maxamed Faarax. Intaasina kadib mudanayaasha Golaha Wakiilada ayaa loo qeybiyey qodobada uu ka kooban yahay xeerka garsoorku. Intii ay socotay kadooditaanka xeerka garsoorka Somalilan ayaa mudanayaashii ka soo xaadiray kalfadhigaasi waxa ay soo jeediyeen in wax kabedel lagu sameeyo nidaamka xeerka garsoorka Somalilan.
Maadaama hay-adda garsoorku ay ka kooban tahay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, waa inay sida qodobkaasi farayo 15aad, waa inay dhex u noqdaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, shicib iyo dowlad intaba, oo aanay ku milmin hawshoodana aanay soo faragelin labada waaxood ee kale ee fulinta iyo xeer dejintu. Marka qodobkaas 15aad waxaan ku soo jeedinayaa focuska oo iyada oo maalin waxaan arkay nin kaga doodayey dood la qabtay oo leh qodobkeebaa u diidaya inuu xisbi ku biiro shaqaale, garsoore ee muxuu ahaye xeer ilaaliye. Dastuurkaa u diidaya, qodobkaa 15aad baa u diidaya. Somalilan way maqlaysaa, war nin shaqaale ahow ama xeer ilaaliye ahow ama guddoomiye maxkamadeed ahow ama garsoore ahow, laguma ogolaa inaad xisbi ku milanto kana qayb gasho. Dhexdhexaad baa lagaa rabaa. Ciidanka waa ku jiranta, waa shaqaale dowladda oo ciidan.
Waxaynu isticmaalnaa oo ilaa hadda maanta isticmaalnaa xeerarkii aanu ka dhaxalay, maxaan ku gumaysigii iyo isticmaalkii ka dhaxalay ayaan weli ku shaqaynaa. Xeer baana dhigaya, odhanaya qodob baana dhigaya, waxaa lagu sii dhaqmayaa xeerka. Marka ilaa goormaa lagu dhaqayaa? Soo maaha in guddi loo saaro oo ay waafajiyaan xeerarka maanta, ay waafajiyaan dastuurkeenna iyo shareecadeena, ay waafajiyaan xeerka ciqaabta guud. Waa in dib loogu noqdaa oo la waafajiyaa, maxaan ku idhahdaa, xeerkan dastuurkeenna iyo shareecadeena. Waayo.
Waxaynu doonaynaa uun inaynu guddida cadaaladda awoodaheeda ku darno. Kama maan wada akriyin, waa dhowr iyo 30 qodob weeye. Inay procedure u sameeyaan qaabka u furmayaan, qaabka loo controlayo iyo qaabkay maxkamadda ula shaqaynayaan, in procedurekaa lagu daro. Laakiin mabdi'iyan wuu ogol yahay xeerkani in maxkamadaha cadaaladdu ay furmaan. Markaa waxaan doonayay in xogeyntu ay dib u akhrido awoodaha guddida cadaaladda, in ay muxuuha ku darto haddii aanay procedureka ku jirin, in procedure gaar ah oo ay maxkamadaha kula shaqaynayaan in guddi cadaaladdu dejiso. Waan ku dari lahaa.
Macnaysta waxay tahay haddaanay ahayn dee wax luqa ahaan aan af Soomaaliga iyo shareecada Islaamka midna aan lagu sharixi karaynin cadaaladda ijtimaaciga. Waxaa leeyahay qodobka ha laga saaro, wax daran baa loo adeegsan karaa oo balaaya ah.
La yidhaahdo ma faragelin karaan. Waa xeer gola soo saaray. Haddii maxkamaddu doonayso inay turjumaday doonayso uga bixiso, ama xukuumadda ha noqoto ama cid kaloo doonaysa turjumaday doonayso iyadoo uga saarto, anigu waxaan qabaa in loo farqadaa lagu daroo la yidhaahdo go'aamada golayaasha dastuurigii ama golaha wakiilada iyo baarlamanku soo saaraan xeerarka dhaqan galay een dastuurka ka hor imanaynin, maxkamadda dastuurigii ma faragelin karto. In farqadaa la soo jeediyaan qabaanu.
Shirgudoonka Golaha Wakiilada iyo xildhibaanada golahaasi ayaa maalinta beriya u ballamay kadooditaanka xeerka garsoorka. Guled Maxamed Aadan Guled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.